Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaa si weyn looga oogay salaadii Ciidulfitri guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana munaasabadii barakeysneed ee ciidda dadweynaha reer Laascanood masaajidka weyn ee Masjid Jaamaca kula tukaday wafdi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka boosaha iyo isgaarsiinta, agaasimaha guud ee maamulaaga maamulka gobolka Sool, taliyaha qeybta booliska gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka militariga, gaashaanle sare Mahad Cambaashe Cilmi Xiir. Arrimaha gudaha Somaliland ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey. Sidoo kale barasaabka gobolka Sool Cabdikhayr Dirir ayaa shacabka magaalada Laascanood iyo sidoo kale ciidamadaba ku ammaanay sida ay uga shaqeeyeen amniga.
Waxaan soo jeedinayaa in nabadgelyada la adkeeyo oo furo u ah. Haddaynu nabadgelyo haysanno oo xasiloono haysanno, wax badan oo danaheenna iyo talo ayaynu gaari lahay, wanaagsan baynu gaari lahay. Marka waxaan maanta arrintaas ayaan soo jeedinayaa. Dadka noloshiisa isbeddesha. Beri dhawaato aniyo mashaayikh culimmada halkan fadhida qaarkood iyo odayaal kale iyo waxaanu u kacnay oo aad ogeydeen hawshii labadii reer ee muddada colaaddu ay dhex martay. Shalay baan tegey dhulkii, shalay iyo doraadiya baan dhulkii soo maray. Yacni dad dhogortoodii isbeddeshay oo wax kala noqday oo Ilaahay u xamdinaqaya oo yacni gebigooduba isbedela bay ahaayeen. Wax weyn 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 iska bedelay. Alxamdulilah, noloshu waa intaa weeye. Dadkii un geedka fooda ku soo hayay ee qoriga habeenkii dhirta tirinayey waxay noqdeen. Qaaraan uruurs baa dalka ka socda. Lacag dowladda Somaliland waxay qiyaastay ama qorshaysay in lacag 10 milyan oo dollar ah la ururiyo muddo kooban. Lacagtaas oo loogu talagalay cid kale loo geyn maayo, laydin baadhan maayo, meel kale looma wado. Lacagtaa waxaa loogu talagalay idinkaa laydinku talagalay. Waxaa laydinku talagalay dadkiina abaaruhu ku dhaceen ee xoolihii ka baxeen ee noloshoodii ay hoos u dhacday ee dhibaatadu hayso. Bal waxaa loo bixiyaa lacagtaas soo kabashada dhibaatada abaaraha.
Waxaan mar labaad gaar u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici, golayaasha xukuumadda iyo xeerdejinta iyo garsoorka dhammaan. Waxaan leenahay camalkaas soo qabateen Allah idinka aqbalo. Intaa dabadeed waxaan salaamayaa shacabka gobolka Sool guud ahaan dhammaantiin meel kasta ay joogaan. Haddaanan ka warbixinno saaka xaaladayda gobolku aad iyo aad bay u fiican tahay. Dhammaan degmooyinka gobolka ka kooban yahay si nabadgelyo ayaa looga ciiday. Wax dhibaato oo ilaa haddana ka dhacay ma jirto. Ilaahay ha naga hayo. Waxaan mahad gaara halkan u marinayaa shacabweynaha gobolka Sool ka sokow ciidamada amniga ka shaqeeya laamahooda kala duwan, hadday yihiin ciidanka qaranka iyo hadday yihiin ciidanka nabadgelyada mataqaana ii sheegay booliska hadday.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa farxaddii ciidda awgeed hambalyo iyo salaamo u diray ummadda islaamka ee ku ciiday caalamul islaam iyo sidoo kale eheladooda iyo qaraabadooda ku kala sugan daafaha caalamka.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladeeda, magaalada Laascaanood, khaasatan gobolka Sool. Waxaan ugu hambalyaynayaa farxadda ciidda, sida ay u ciideen, sidii wanaagsan ay
Yaasiin Cabdisalaan Xuseen. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum acmaal saalixaat. Waxaa ciidul caafiya, ciidul caafiya.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan dadka Soomaalida meel kastay joogaan. Ciidan barakaysan ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Laascaanood ama inta magacayga iyo muuqayga garanaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Maanta waa iidnay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba dadka islaamka ah, sokeeyaha, kuwa xagga soka jooga iyo kuwa xagga shishe joogaba. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Maasha Allah, ciid mubaarak dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayaa ciidan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha naftooda.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Maxamed Axmed Jaamac. Waxaan dhammaanba muslimiinta meel ay ku nool yihiin baan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idiin rajaynayaa ciidan ciidda ku xigta inaynu bashbash iyo barwaaqo.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ثم أما بعد، اللهم إني نسألك أمني والإيمان. Magacaygu waa Xasan Cali Mala Xaaji Cilmi Shago, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waa masad jaamaca. Waa maalintii Ciid Alfitriga. Dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.